Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa colaadda Xisbullah iyo Israa'iil ka dhex aloosan xilligan oo barnaamijka aynu wadno. Duqayn ayay Israa'iil ka wadaa koonfurta Lubnaan. Arrintan waxay ka dambaysay kadib markii dagaalamayaasha Xisbullah ay kordhiyaan weerarada ay ku hayaan militariga Israa'iil, islamarkaasna khasaare naf iyo maal isugu jira ay u geysteen ciidamada Israa'iil. Waxaana sidoo kale arrintan ay ku soo beegmaysaa iyadoo lagu soo warramayo in wadaxaajoojyada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka qayb ay ka tahay dagaalka in la joojiyo. Wararkii ugu dambeeyey warbaahinta Israa'iil iyo Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa suurtagalnimada in maamulka Trump uu u ogolaado Israa'iil inay si ballaaran u fuliso duulaan ka dhana Xisbullah oo muddooyinkan kordhisay weerarada loo adeegsanayo dayuuradaha droniska oo lagu beegsanaya ciidanka Israa'iil. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay iyo shabakadda wararka Axios ee Maraykanka ayaa caawa tabiyey xog ay ka soo xigteen mas-uul Maraykan ah, kaas oo yidhi Xisbullah waxay iska indhatirtay codsiyo isdaba joog ah oo looga dalbanayay inay joojiso weerarada ka dhanka ah Israa'iil, oo ay ku jirto digniin kama dambays ah oo dhowaan la siiyey. Marna lagama filan doono Israa'iil inay ka aamusto weerarada lagu hayo ciidankeeda iyo shacabka rayidka ah, ayuu intaasi raaciyey mas-uulkan oo sidoo kale yidhi maamulka Trump ma ahan kii Joe Biden. Mas-uulkan ayaa waxaa intaasi uu ku daray 8dii maalmood ee lasoo dhaafay Xisbullah ay ku weerartay Israa'iil in ka badan 1000 dayuuradaha droniska ah iyo in ka badan 700 oo gantaal, taas oo sida muuqata looga gol leeyahay, waa sida hadalka u dhigaya, in lagu carqaladeeyo wadaxaajoojyada u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan. Mas-uulkan ayaa intaasi ku daray in Xisbullah ay jebisay xabajoojintii 2dii bishii March markii dagaalka Iiraan uu bilowday. Wuxuu yidhi hadda waxay doonayaan inay shacabka Lubnaan ka hor istaagaan nabadda iyo dibudhiska, isagoo intaasi ku daray in ururka Lubnaan ee Iiraan ay taageerto wadaxaajoojyada iminka u dhexeeya dowladda Lubnaan iyo Israa'iil uu u arko mid halis ku ah jiritaankiisa. War kale oo arrimahan ay la xiriira, telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Israel Katz ay ka wada hadleen in si weyn loo ballaariyo howlgallada militari ee Lubnaan. Isla arrintan, telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isna wuxuu tabiyey in Talaabiib ay wada xaajood kula jirto Maraykanka, kaas oo ku saabsan ballaarinta howlgallada militari ee Lubnaan. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa iyadoona sheegtay in ciidanka uu diyaariyey qorshe weerar xooggan oo dhanka cirka ah oo lagu qaaday Lubnaan, islamarkaasna la sugayo ansixinta heerka dhanka siyaasadda. Isla arrimahani, sarkaal sare oo Israa'iili ah ayaa waxa uu u sheegay telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil in hadda ciidankoodu aysan haysan wax ay iskaga difaacaan diyaaradaha droniska ee Xisbullah. Xilligan, wuxuu yidhi, waxaynu nahay kuwo aan wax difaaca lahayn marka la eego xaqiiqdan halista ah. Sarkaalkan magaciisa ma aanu sheegin, waxaana uu tilmaamay in Israa'iil ay isticmaalayso habab kumeel gaar ah oo looga hortegayo kororka droniska, isagoo sheegaya inaan weli xal loo helin arrimahani oo aysan helin, buu yidhi, dhinaca siyaasadda, isagoo ula jeeday in Israa'iil ay xadidan tahay awooddeeda ay ku fulin karto howlgallo ballaaran oo gudaha Lubnaan ah sababa la xiriira cadaadiska Maraykanka ee ku saabsan wadaxaajoojyada Iiraan. Runta waxay tahay, buu yidhi, gacmaheenu way xiran yihiin, taasina waa inaynu si deg deg ah uga baxnaa, isagoo intaa ku daray in goobaha rayidku ay yihiin bartilmaameedyo sahlan oo lagu talagalay in laga adeegsado, waa si hadalka u dhigay, ama lagu adeegsado diyaaradaha droniska ee Xisbullah. Telefishinka Kanaal 12 ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Israa'iil ay yareeyeen joogitaankooda koonfurta Lubnaan ama ay iskaga baxeen sababo la xiriira cabsi la xiriirta weerarada droniska ee Xisbullah. Warbixinta ayaa waxaa intaasi ku daraysa in ciidamada Israa'iil ay xukuumadda ku cadaadinayaan in loo oggolaado howlgal ballaaran oo ay fuliyaan. Waa hagaag.
Intani la socotay wararka iyagii ugu dambeeyey 24-ka saac ee lasoo dhaaf, waxaan idinkugu soo gudbinay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo qaar ka mid a waddamada Carabta iyo waddamada Muslimiinta hogaamiyaashooda telefoonka intuu kula hadlay uu ka dalbaday in ay xiriir la sameeyaan Israa'iil oo ay ku biiraan heshiiska loogu yeero Abraham. Hadda faahfaahin dheeraad ayaa soo baxaysa. Trump ayaa caawa fariin wuxuu ku qoray barihiisa bulshada. Weliba wuxuu leeyahay waajib bay ku tahay, aan ku celiyay ereygan, waajib ayay ku tahay waddamada inay Israa'iil la samaystaan xiriir ama ay ku biiraan heshiiska Abraham. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku xiriiriyey heshiiska lagu wado in Maraykanku uu la galo Iiraan heshiiska caadiyeynta xiriirka Israa'iil ee Abraham Accord, isagoo sheegay in ku biirista heshiisyadaasi ay tahay waajib saaran lix dal oo Muslim ah. Wuxuuna sheegay Sacuudiga iyo Qatar inay noqdaan kuwa ugu horreeya ee saxiixa. Wadaxaajoodada lala leeyahay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan si wanaagsan ayay u socdaan. Waxay noqon doontaa arrintaasi heshiis weyn oo dhammaan dhinacyada u wanaagsan. Ma jiri doono heshiis ka weyn, ayuu Trump ku qoray bartiisa bulshada, isagoo ku celiyey in haddii heshiis la gaari waayo taas ay ka dhigan tahay in dib loogu laabanayo furimaha dagaalka, weliba rasaas ka sii xoog badan, waa si hadalka u dhigaya, middii hore. Trump ayaa waxa uu sheegay in intii lagu jiray wadahadal telefoonka Sabtidii uu kula yeeshay hogaamiyaasha sideed dal oo Muslimiin ah oo Bariga Dhexe ku yaal badankooda, uu sheegay in kadib wadahadalladaasi uu Maraykanku soo jeediyey in dhammaan waddamadaasi ay ku biiraan heshiiska Abraham Accords. Waxaa si gaar uu xusay Sacuudiga, Qatar, Bakistan, Turkiya, Masar iyo Urdun, isagoo sidoo kale sheegay in Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn horeyba ay ugu biireen heshiiskaasi. Masar iyo Urdun ayaa heshiisya nabadeed la saxiixday Israa'iil sannadihii 1979-kii iyo 1994-kii, halka Turkiga iyo Israa'iil ay leeyihiin xiriir dhanka diblomaasiyadda ah, inkastoo xiriirkooda uu xumaaday wixii ka dambeeyey dagaalka Gaza. Trump gebi ahaanba kuma uusan xusin qoraalkiisa Israa'iil, waxaase si cad uu ugu qoray ku biirista heshiiska Abraham oo Maraykanku hormuud oo ka ahaa muddaxileedkii hore ee Trump. Trump ayaa waxa uu sheegay in ballaarintan ay tahay mid laga bilaabayo in ay saxiixaan Sacuudiga iyo Qatar, weliba si degdeg ah. Kadibna wuxuu yidhi kuwa kale waa inay ku daydaan. Waxaa laga yaabaa hal ama laba dal inay leeyihiin sabab aysan sidaasi u samayn, taasna waa la aqbali karaa, balse intooda badan waa inay diyaar u noqdaan in heshiiskan Iiraan ay ka dhigaan dhacdo taariikhi ah oo ka weyn sida hadda uu ahaan lahaa. Wuxuu sheegay in hogaamiyaal badan uu la hadlay, islamarkaasna uu u arko sharaf in sida u dhaqsiyaha badan dukumentigaasi loo saxiixo. Xitaa wuxuu yidhi Iiraan way ku soo biiri kartaa heshiiska Abraham. Trump ayaa soo jeediyey in Iiraan ay tahay markaasi inay meesha ka saarto aqoonsi la'aanta Israa'iil oo ay ku soo biirtay heshiiskaasi, waxaana uu sheegay in Bariga Dhexe uu noqon karo meel barwaaqo ah oo wixii horay u dhacay laga gudbi karo. Haddaba waxaa soo baxaysa marka faahfaahin dheeraada. Horta waxay tiri Bakistan, annaga wax iskuma jirna, annaga heshiis iyo Israa'iil aqoonsigeeda iyo Abraham ma ku jirna. Weliba Bakistan hogaamiyaasheeda Trump aad bay iskugu dhow yihiin, laakiin waa quwad nuclear haysata, horey kasoo tuurta. Waxay tiri annaga wax iskuma jirno. Sacuudigu wuu xeeladaysta, wuxuu yidhi Israa'iil xiriirka aan la samaysanayna wuxuu ku xiran yahay in dowladda Falastiin jiritaankeeda meel lagu hubsado. Macnaha xiriir waa la samaysanaynaa Israa'iil, laakiin waa in la helaa dowlad Falastiiniya marka hore iyo qaabkay ku imaanaysa laga heshiiya. Trump marka ma uusan sheegin labada wadan oo uu leeyahay laba wadan ayaa macquul ay tahay hadday diidaan heshiiskan. Waxaa laga yaabaa inuu ula jeedo Turkiga iyo Pakistan. Turkigu laakiin waa aamusan yahay, ilaa hadda ma soo hadlin Erdogan. Qatar afkay xiratay, waddamadii kale way aamusan yihiin, laakiin Sacuudiga wuu xeeladaysta. Wuxuu yidhi annaga waxba kama qabno, diyaar baa nahay, laakiin waa in dowlad Falastiiniya la helaa. Laakiin arrinta doodan dhalisay caawa oo baraha bulshada qabsatay waxay noqotay waajib ayay ku tahay waddamadan. Waxaa la isweydiiyey, waddamadan miyaysan madax bannaanayn, miyaysan xor ahayn?
Haddana waxaa la yidhi waddan kasta oo laga hadlaya, Bakistan xitaa ku dar, Maraykanku saameyn buu ku leeyahay. Horta Turkiga saldhig military oo weyn buu ku leeyahay, weliba nuclear baa yaal. Erdoganna wuxuu sheegaa saaxiib inay yihiin. Erdogan laftigiisa hadda wuu xeeladaysanaya, mucaaradkiibuu dhinac iska saaraya. Diyaaradaha dagaalka F-35 inuu helo wuu rabaa. Marka Trump inuu isku soo jeediye ma rabo. Qatar saldhigga ugu weyn ayaa ku yaal waa Al Cudeyd. Sacuudiga saldhigga weyn baa ku yaal oo Maraykanka uu leeyahay. Waddamadan waxaa la yidhaahdaa inta badan waxay u cabsi qabaan boqortooyooyinka ah xukunkooda. Oo maxaa dhici kara? Waxaa dhici karta gugii Carabtoo kale in la abuuro, Sayn Alcaabidiin bin Cali iyo Xusni Mubaarak iyo Cali Cabdallah Saalax iyo Qadaafi iyo Bashaar Xaafid al Asad. Dadkii baa lagu kiciyey, kadibna waa la gediyey, waa la afgembiyey xukuumaddoodii. Laakiin Iiraan ilaa hadda ma soo hadlin. Iiraan laftigeeda ayaa waxaa laga filay inay u jawaabtay Donald Trump. Laga yaabe inay warkiisa ka soo qaadeenba waraan waxba ka jirinba. Laakiin inuu yidhaahdo Iiraan heshiiskanay ku soo biiri doontaa, waa inay ka laabataa aqoonsi la'aanta jiritaanka Israa'iil, oo ilaa hadda Iiraan qudheeda aysan ka jawaabin, dad badan baa su'aal iska weydiinaya arrinta. Marka waa arrin lagu wareersan yahay. Xitaa muusan odhan madaxweynaha Maraykanka waxaa ka codsanaya waddamadan, waajib bay ku tahay buu soo qoray. Laakiin Bakistaaniintu waa soo diideen isla markiiba. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee wadaxaajoodada socda. Maxaa ka socda magaalada Dooxa ee waddanka Qatar oo galabta ay soo gaareen wafdi sare oo ka socda Iiraan? Arrimaha soo kordhay iyo weliba qodobadii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha Bariga Dhexe intaana u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco, iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, kareem ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna waajibayaan oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, xagga Iiraan aynu ku horumarno iyo war ka soo yeeray mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddankaasi Iiraan. Xogayaha Golaha Amniga Qaranka ee waddanka Iiraan, Maxamed Baakhir Zolqadar, ayaa sheegay in dalkooda maanta uu uga baahi badan yahay midnimo ka badan wakhti kasta oo kale, isagoo carabka ku adkeeyey in laga fogaado hadallo ama tillaabooyin horseedi kara kala qaybsanaan gudaha ah. Midnimadu waa goob kale oo dagaal, waxaana waajib ah in laga fogaado hadal kasta ama ficil kasta oo kicin kara kala qaybsanaan, ayuu yidhi xogayaha Golaha Amniga Qaranka Iiraan. Waxaan u baahanahay midnimo ka badan sidii hore si Maraykanka iyo Sahayuuniyadda ay u dareemaan quus, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Iiraan aysan dib uga laaban doonin mowqifkeeda, isagoo xusay in arrintaasi lagu caddeeyey goobaha dagaalka iyo sidoo kale dhinaca diblomaasiyadda. "Waxaan gaari doonnaa guusha kama dambaysta ah annagoo ka hortegayna hadal kasta ama mowqif kasta oo horseedi kara kala qaybsanan," ayuu yidhi. Dhinaca kale, diblomaasiyiin xogogaal u ah dadaalada dhanka diblomaasiyadda ayaa u sheegay telefishinka CBS ee laga leeyahay Maraykanka in qodobada ku jira heshiiska hordhaca ee la filayo in lagu soo afjaro dagaalka Iiraan ay ka mid yihiin kordhinta xabad joojinta hadda jirta muddo 60 maalmood oo dheeraad ah. Wararku waxay sidoo kale ay sheegayaan in heshiiska sidoo kale uu dhigayo in Iiraan si degdeg ah ay dib u furto marinka Hormuus, islamarkaasna ay qaado tillaabooyinka lagama maarmaanka u ah si dhaqdhaqaaqa maraakiibtu caadi ugu soo laabto muddo 30 maalmood gudahooda. Sida lagu sheegay heshiiska la filayo, Iiraan iyo Maraykanka oo kaashanaya xulafadooda ayaa waxay ku dhawaaqi doonaan joojinta dhammaan howlgallada militari dhammaan jihooyinka oo ay ku jirto Lubnaan. Qodobada kale waxaa ka mid ah qaadka labada dhinac ee ah in dagaal aan laysku qaadin, islamarkaasna aysan ku hanjibin ama adeegsan xoog ciidan qolada kaleba. Iiraan ayaa sidoo kale waxay xaqiijin doontaa inaysan hormarin doonin hubka nukliyeerka, iyadoo oggolaanaysa in la baabi'iyo, waa si hadalka loo dhigay, kaydkeeda uraniumka la hodmiyey, iyadoo loo marayo hanaan labada dhinac ku heshiiyaan. Heshiiska ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlayaa in la fasaxo hantida laga xayiray Iiraan ee cunaqabatayntu ay saaran tahay, arrintaasi oo lagu xiriiriyey heerka Iiraan ay ugu hoggaansamayso qodobada heshiiska. Mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Trump ayaa waxa uu u sheegay telefishinka CBS in qodobadan guud ay sax yihiin marka laga reebo qodobka ku saabsan joojinta dhammaan howlgallada militari dhammaan jihooyinka, wuxuuna sheegay in taasi aysan ahayn qodob si buuxda la iskugu raacsan yahay. Tani waxay ka macno tahay markaa Israa'iil inay sii wadi karto dagaalka Lubnaan. Arrintaasna waxay u badan tahay Iiraan inaysan aqbali doonin. Dhinaca kale, telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa soo xigtay mas-uuliyiin Israa'iili ah oo sheegaya in arrimaha gantaalada iyo kooxaha gobolka ee Iiraan ay taageerto gebi ahaanba aan lagu soo qaadin wadaxaajoodka Iiraan. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in heshiiskaasi uu siin doono Iiraan wakhti ay dib ugu soo dhisto dhaqaalaheeda, sidoo kale ay xoojiso militarigeeda, taasi oo markaasi ay adkaan doonto in dagaal kale lagu qaado. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay tahay in la kala saaro xiriirka u dhexeeya Iiraan iyo Lubnaan si loo ilaaliyo Israa'iil inay si xor ah howlgallo militari uga fulin karto Lubnaan. Washington waxay iska indhatiraysaa carada ka jirta gudaha Israa'iil, waxayna amaro siinaysaa Netanyahu, ayay yidhaahdeen mas-uuliyiinta Israa'iil oo ka walaacsan arrimahani. Waxaa intaasi ay ku dareen in Israa'iil ay rajaynaysay inay cadaadis militari ama dhaqaale lagu saaro Iiraan si loogu qasbo wadaxaajoodka ku aadan shuruudo adag, laakiin Maraykanka waxaa la sheegayaa, waa sida Israa'iiliintu ay sheegayaan, inuusan u dhaqaaqin arrintaasi. War hadda soo dhacay, afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Bakhaa'i, ayaa waxa uu sheegay inay sax tahay in Iiraan iyo Maraykanku ay isku fahmeen qayb weyn oo ka mid ah arrimihii laga wada hadlayey. Si kastaba ha ahaatee, Bakhaa'i ayaa waxa uu xusay in isfahm laga gaaraa qaar ka mid ah faylasha aysan ka dhignayn in heshiis deg deg lagu saxiixayo. Waa tahay halkaasi marka arrintu maraysaa hadda. Wafdigan uu hogaaminayo afhayeenka baarlamaanka Iiraan oo ka mid yahay wasiirka amuuraha dibadda, waxaa kaloo ku jira guddoomiyaha bangiga dhexe. Haddii marka arrintu bangi ay soo gashay, dhaqaalaha meesha ku jira. Marka wararka qaarkood waxay leeyihiin 12 bilyan baa loo fasaxi doonaa Iiraan. Wararka qaarkood waxay leeyihiin 16 bilyan Iiraan, laakiin iyadu waxay dalbanaysaa 25 bilyan in loo soo fasaxo oo ka mid ah 115 bilyan oo dibadda kaga xayiran. Arrinta waxaa leeyahay hadda Qatar baa wadda arrinta dhaqaalaha, arrinta siyaasaddana Bakistan baa karkarinaysaa, laakiin Qatar waxay ka shaqaynaysaa sidii lacagta loogu soo wareejin lahaa bangiyada Qatar, kadibna Iiraan loogu soo wareejin lahaa. Haddii aysan wax isbedelin, hadda arrintu halkaasay maraysaa. Waa tahay, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Ahlaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen.
Waxaan idiin hayaa sheeko ku saabsan maxaabiis xabsigii ay ku jireen la wareegay gebi ahaanba. Haddaba aynu egna sheekadan. Waddanka Venezuela shalay gelinkii dambe waxaa ka dhacday arrin yaab leh, kadib markii la sheegay in boqolaal maxaabiis ah ay la wareegeen xabsi ku yaal magaalada Barinas ee ku taal galbeedka Venezuela, iyagoo dalbanaya in xilka laga qaado agaasimaha xabsiga, kadib marka ay sheegeen in jirdil iyo tacadiye kale lagula kacay maxaabiista xabsiga ku jirta. Qiiq madow oo xooggan ayaa isku shareeray kadib markii maxaabiistu ay gubeen faraashtii iyo maryihii qolkii ay joogeen yiil, halka qaar badanna isugu soo baxeen saqafka sare ee xabsiga, iyagoo ku dhawaaqaya "Hana laka joojiye jirdilka" iyo fariimo kale oo ay ku dalbanayeen gargaar. Ciidamada ammaanka iyo kuwa ka hortaga rabshadaha ayaa hareereeyey xarunta xabsiga Barinas oo qiyaastii 500 oo kilomitir u jira caasimadda Caracas. Qoysaska maxaabiista ayaa iyaguna isugu soo baxay kadanka hore ee xabsiga, iyagoo ka walaacsan xaaladda gudaha. Qaar ka mida ehelada ayaa u sheegay warbaahinta in dhaawacyada qaarkood dhaawacyo ay soo gaareen qaar ka mid ah maxaabiista. Hooyo ka mid ah qoysaska maxaabiista ayaa waxay sheegtay inaysan wax wara u hayn wiilkeedii oo muddo 3 toddobaada xirnaa, iyadoo ku eedaysay maamulka xabsiga inay maxaabiista garaacaan, koronto ay ku qabtaan, biyo qabowna ay ku shubaan, islamarkaasna si xun ay ula dhaqmaan. Hay-adda la socodka arrimaha maxaabiista Venezuela ayaa waxay sheegtay in ku dhowaad 1300 oo maxbiis ay bilaabeen shaqo joojin, iyadoo maamulka xabsiga lagu eedeeyey inuu iska indho tiray cabashooyinka la xiriira tacadiyada iyo xaaladaha adag ee xabsiyada waddanka Venezuela. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa isku soo ururiyey xogahan oo idil oo qadka ku jira. Maxamed, halkan maxaynu ku soo gaarnay?
Daawadayaasha aan xusuusiyo, Professor Sachs waa nin ku takhasusay dhaqaalaha, siyaasiya juqrafiyaadka caalamka si weyn uga hadla, UN-ka ama Qaramadii Midoobey la taliyo u ah, la taliyo usoo noqday dowladdii Ruushka ee ugu horreysay Itixaadka Sovietiga bedeshay, Ukraine usoo noqday la taliye, arrimaha caalamka o dhan isha ku haya, bugaag badan qoray, ayaa waxa uu yidhi: Maraykanka inaad saaxiib la noqoto caafimaadkaaga uma fiicna, cadow haddaa u noqotana waa kasii daran tahay. Wadamo badan ee Carbeed, gaar ahaan kuwa gacanka, ayaa hadda xaqiiqadaasi dul taagan. Iiraan muddo 47 sanado ah ayaa Maraykanku daba socday. Nacaybkana waxa uu ka soo bilowday markii kacaanka islaamiga ah 1979-kii uu afgambiyey dowladdii Maraykanka uu gacansaarka la lahay waddanka Iiraan ee Shah uu madaxda ka ahaa. Waxaa joogay in ka badan 200,000 oo shaqaale Maraykan ah xagga militariga, xarunta ugu weyn ee ciidanka sirta ee Maraykanka ay ku lahaayeen Tehraan. Xagga shidaalka, 40% shidaalka waddanka Iiraan waxaa qaadan jiray Maraykanka. Xagga waxbarashada, xagga dhaqaalaha, xagga amniga, wax walba oo Iiraan dhaqaaqa Maraykanka ayaa lug ku lahaa. Gacaankii islaamiga ah markii uu dhacay, safaaraddii Maraykanka arday ayaa qabsaday. Wixii markaas ka dambeeyey, nacaybkii loo qaaday Iiraan uu Maraykanka u qaaday iyo dhaqaalihii iyo barwaaqadii kuu qabay oo meesha ka baxay, Maraykanku waa daba taagnaa. Heer hadda waxay soo gaartay dagaal gardarra ah laba goor lagu qaado. Mar waxay ahayd bishii Juun 2025-kii, marna waxay ahayd bishii February maalintii ugu dambeysay 2026-ka. Iiraan Maraykanku marka uu dagaal galo cidna uma naxariisto. Waddanka uu dagaalka la gelayo cunaqabatayn oo aan dagaal waxba dhaamin oo xagga dhaqaalaha la curyaaminayo ayaa muddo dheer waddanka lagu hayaa. Ciraaq ayaa lagu sameeyey, Lubnaan ayaa lagu sameeyey, hareereyn ayaa lagu sameeyaa wadamada. Waddankaas bartilmaameedka Maraykanku u ah ayaa la degaa. Turkiga, Ciraaq, Kuwait, Qatar, Baxrain, Sacuudi Arabia, Imaaraadka, kulli saldhigyo military ayuu Maraykanku dhigtay si uu Uu go'doomiyo waddanka Iiraan. Dagaalkii uu qaaday 30 sano ayuu u diyaar garoobayey, agab military, ciidan dhigtay, xog ururin, raadaaro waaweyn, satelliteyo 24-ka saac ku jeeda waddanka Iiraan. Wixii oo dhan Maraykanka dagaalkii dambe markuu qaaday 40 maalmood gudahood, Maraykanku waxa uu reebta lama arko. Dhowrkii maalmood ee ugu horreeyay dagaalka waxa uu weerarkii ugu horreeyay ku dilay hogaamiyihii ruuxigaa iyo golihii wasiirada rag ka tirsanaa. Wixii ka dambeeyey maalintii afraad marka la marayo, Iiraan si xoog leh ayaa Maraykanka isaga celisay. Xeryihii militariga uu dhisayey 30-ka sano, 16 ka mid ah oo ku yaalay waddamada gacanka oo dhan ayaa wax allaalay iyo wixii yaalay, sida qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka ay ku warantay, dukum daakum laga dhigay. Maraykanku ma filayn in Iiraan ay sidan isu difaacayso. Agabkiisa militariga oo ay ka mid yihiin diyaaradaha raadaarada ka dhuunto F-35 ka mid tahay, maraakiibta diyaaradaha qaada, wax uu reebtay lama arko. Diyaaradihii ay ka mid ahaayeen B-2 ay ka mid ahaayeen geysta duqeynta fog, Iiraan wax loo reebta lama arko. Iiraan markii laga gudbay in madaxdeeda la dilay, lugaheeda ayay ku taagan tahay. Wixii markaas ka dambeeyena Maraykanka waa soo baraarugay oo waxa uu arkay dagaal kale haddii lagu noqdo inuunan ahaan doonin dagaalkii uu arki jiray. Waa markii ugu horreysay, sida khabiirada hadalku dhigeen, wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, weerarkii xagga cirka ay Jaban ku qaaday deked uu Maraykanku lahaa oo Pearl la oran jiray ama Pearl Harbor. Wixii ka dambeeyey khasaare hii ugu weynaa taariikhda ee Maraykanka soo gaaray wuxuu soo gaaray 40-kii maalmood ee dagaalka ah. Haddana waxaa muuqata in Maraykankii rajadii weynaa ee inuu guul dagaal ka keeno ka qabay ay hadda kusoo dhammaatay inuu ogolaado heshiis oona raalli ka ahayn.
Waa gartay, Maxamed. Aynu dib ugu laabanno hadafyadii dagaalkan laga lahaa. Dagaalkii xitaa bishii Juun dhacay 2025-tii oo Israa'iil iyo Iiraan dhex maray, waa tii Trump uu yiri dadka magaalada degan Tehraan 9 milyan ama ka badan ah inay iskaga baxaan magaalada, gacmaha madaxa ay saartaan. Arrintaas way socon weyday. Markii dambe wuxuu Iiraan ha is dhiibto, oo dagaalkii dambe hadda dhacay 40-ka maalmood socday, ciidanka toos buu ula hadlay, wuxuu yidhi hubka dhiga, shacabkana ku biira, ka hor imaada xukuumadda. Ahdaaftaasi waa ahdaaf waaweyn. Meesha marka ay dhigteen Trump iyo Netanyahu calaamadda, ma waxay ahayd wax ay filayeen inay gaari karaan, mise geed aysan gaari karin bay fuuleen?
Dadka qaar sida ay hadalku dhigayaan, Maraykanka iyo Israa'iil dhab ayay ka ahayd markii ay hadafyadan sheegayeen, sababtoo ah ciidamadooda sirta ayaa Iiraan ka dhex adeeganayay. Iiraan waa dowlad shacabkeeda uu furan yahay. Generaalada ayaa markay shaqada ka soo rawaxaan suuqyada ka soo adeegta oo ilaalo la socota ma jirto. Wasiirada ayaa wadooyinka iska mara, xaafadaha caadiga degan. Israa'iil muddo dheer iyo Maraykanka ayay ka dhex shaqaysanayeen bulshadaasi. Waxa ay isi siiyeen ama ay ka maarmi waayeen dhanka Maraykanka 40% khayraadka shidaalka iyo gaaska ay Iiraan soo saarto waddankii qaadan jiray oo aanan waxba ka qaadanaynin, ciil uu qabo aawadii ayuu diiday dowladdaasi inay hanad qaado. Hase ahaatee dowladdaasi ayadoo cunaqabateyn lagu hayo, la hor taagan yahay in caalamka xiriir ay la yeelato, ayay waxa ay bilowday in ay isku hadlayso aqoonteeda, xirfadeeda, farsamadeeda. Maraykanka marka agabkiisa militariga ee uu adduunka ugu cagajuglayn jiray, markii saaxada dagaalka la tegey waxa ay noqdeen kuwo aanan maquunin karaynin, sida hadalka loo dhigay, waddanka Iiraan. Laakiin waddan kasta oo Maraykanka ku duulo oo intaasoo weerar lagu qaado, waxaa la hubaa waddankaasi inuu isdhiibi lahaa.
Laakiin Iiraan khidad ayaa idan la timid. Waxa ay naqshadaysatay ciidankeedii in laga dhigay 31 gobol loo qeybiyey, ciidan walba kaydkiisa uu leeyahay, kaydka ciidamada iyo warshadaha muhiimka ah in laga dhisay buuraha hoostooda, in wadanka oo dhan wixii agab ah oo qiimo ku fadhiya oo military waxtar u leh oo ay Iiraan soo saarto waxay ahayd kuwa dhulka hoostiisa magaalooyin, sida hadalka ay Iiraan u dhigtay, gantaallo ayay dhisatay. Maraykanka marka asaga lafirkiisa propagandadiisa aaminay, waxaana muuqata wax allaale iyo wixii karaankiisa ah. Haddii cidi ku tiraahdo Maraykanka ayaa asxaan u sameeyey Iiraan, qofkaasi khabiirada waxay ku sheegeen in uu yahay qof aan xaqiiqada la socon. Maraykanka wax allaale iyo wixii karaankiisa waa isticmaalay, ee karaankiisa wuxuu noqday wax aanan ku filnayn in Iiraan jilbaha loo dhigo. Bedelkeeda ayaa timid. Intii hadda wadahadallada socdeen, qoraallaa la isu gudgudbinayey. Iiraan hoosta ayay ka xariiqday qoraalada qaarkood, tiri wax laga wada hadlayo arrimahan ama lasoo qaadi kara ma jiro, waxay ka mid yihiin madax banaanida qaranka. Hormuus ayaa ka mid ah, waxaa ka mid a nuclearka ayaa ka mid ah, waxaa ka mid a ciidanka Maraykanka inay gobol ka baxayaan, waxaa ka mid ah in magdhow laga siinayo dagaalka gardarrada ee lagu soo qaaday ee qawaaniinta caalamiga khilaafsan, waxaa ka mid ah in loo soo daynayo agabkeedii muddada 47da sannadood ahaa sida gardarrada ku xirnaa. Waxaana muuqata Maraykanka, siday khabiirada hadalku dhigayaan, marka uu miisaan ka saaray in uu dagaal ku noqdo iyo in uu qodobadan diblomaasiyadeed yeelo, in ay u khayr badan tahay in uu diblomaasiyadda yeelo si uu maalin kale isugu diyaariyo oo u dagaalamo, maadaama Maraykanka ay doorashooyin kasoo socdaan bisha November. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Iiraan si xoogla ayay u gorgortantay. Faahfaahinta dhabta ah ee qoraalkaasi uu ka kooban yahay Iiraan weli si rasmi ogama hadlin, laakiin ilaa iyo hadda waxa muuqda oo dhan waxay tilmaamayaan Maraykanku wixii u haan weynaa wax ka hooseeya inuu qaatay oo xataa aan u qalmin, sida ay khabiirada hadalku dhigeen.
Waa gartay, waa yahay. Aanu imaana marka Iiraan dhankeeda. Hogaamiyihii baa la dilay ruuxiga ahaa oo 80 dhowr sano jir ahaa, 90 ku dhowaa. Saraakiil badan baa la dilay, dhaawac badan baa waddanka loo geystay iyo burbur ballaaran. Waxaa la yidhaha taariikhda casriga ah dal ama dhinacyo dagaalamaya intaasoo kale ay ku dhacdo madaxu gacmaha saara. Sidee bay ku dhacday marka in Maraykanka haatan uu ka xaajoonayo wixii Iiraan ay soo jeedisay in laga gorgortamayo oo aan laga gorgortamayn shuruudihii Maraykanka? Sidee arrintani ku suurta gashay marka?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Maraykanka hadafyadiisii uu islahaa waa gaaraysaa ee saqafka ku dheganaa waxay noqdeen kuwa carpetka ka hoos maray, sababtoo ah khabiirada laba arrimood ayay ku sifeeyeen. Dagaalka intaan la gelin, madaxweynaha Maraykanka tale ayaa laga siiyey. Waxaa la yidhi Iiraan dagaalkeeda ma aha walk in the park, in aad socod ku marayso meel jardiinaa maaha. Iiraan waxay leedahay agab military oo aan xataa Maraykanku laftirkiisu gaarsiisnayn. Waxaa ka mid ah diyaaradahan droneska ah oo qaar ka mid ah laga naqshadeeyey diyaarado drones oo Maraykanka laga qabsaday oo aan weli lagu soo dagaalgelin. Waxaa kaloo ka mid ah gantaaladan guuxooda ka dheereeya oo Maraykanku oo cilmi baaris muddo dheer ku sameynayey, kharashka ku baxay ee khasaaraha awgii marna inaan lagu guuleysan ee 2023kii bishii February in mashruucaas la joojiyey. Tan kale oo madaxweynaha Maraykanka lagala taliyay waxay ahayd Iiraan waa waddan cajuus ah oo 5000 oo sano jira, waa dad aqoonta u jajaban, aqoonta maala, aan la cabsi gelin karaynin, dad waxa weeye isku duuban. Wararka ka soo baxaya ee ah dowladda Iiraan waa la ridi karaa waxa weeye ka badbadin weeye. Hase ahaatee ma yeelin. Sababtaas ayaa keentay madaxii ciidamada sirta inuu iscasilo.
Sababtaas ayaa keentay in shaqada laga eriyo generaaladii ugu waaweynaa ciidanka ugu khibradda badnaa. Waxaasoo dhan ayaday jiraan, Maraykanka wixii ka dambeeyey 1991-dii wuu ismahdiyey, meeshuu rabo iyo cidduu rabo ayuu ku xadgudbi jiray. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii xooggaagu uu hal xor yahay, ninuu laba xor yahay kuu geeya, hadduu laba xor yahay, ninuu saddex xor yahay kuu geeya. Maraykanka marnaba isma lahayn Iiraan ayaa dowlad weyn kugu noqonaysa oo ku muquurinaysa. Dowladihii uu tiigsanayey, Shiinaha iyo Ruushka ha joogaane, waxa uu islahaa Iiraan ayaa nugul. Iiraantii ayaa laf dhuun gashay noqotay. Maraykankana hadda meesha uu marayo iyo waxa uu qaadanayo, sida wararka soo dusay ee dhanka reer galbeedka ka imaanaya Iiraan, ilaa hadda waxaan kama hadlo ee reer galbeed ka imaanaya, waxa weeye Iiraan waa guulaysatay, Iiraan qodobadeedii ayaa socda. Laakiin waxay tahaba Maraykanku waxaa muuqata in uu xeelaysanayo oo uu rabo wakti dheer uu isku diyaariyo oo uu dagaal ku noqdo ayay khabiirada qaar leeyihiin. Laakiin siday tahaba Iiraan, sida uu hadalka u dhigay ninka u qaabilsan arrimaha wadahadallada ee ahna afhayeenka baarlamaanka, annaga dan nooguma jirto yiri inaan Maraykan wadahadal la galno, annaga maha cidda weerarka ah. Laakiin haddii Maraykanka uu dagaal kala bilaabo, waxa ay noqonaysaa arrin cashar weyn laga barto. Tan kale oo Maraykanka la soo gudboonaata waxay tahay caalamkii oo dhan ayuu go'doon ka noqday. Israa'iilna warkeeda daa, Maraykanka la-aantiis duulaan ma geli karto. Khasaaraha gaaray iyo dhibka gaaray ilaahay hadeertaan waa la qarinayaa. Waxaana muuqata in haddii heshiiskani la gaaro faahfaahintiisa dhanka Iiraan uu kasoo bixi doono, laakiin Iiraan inay naruuro iyo guul fadhido ayaa khabiirada dhan isku raacsan yihiin kuwa Maraykanka. Professor Maxamed Marandi ayaa waxa uu yidhi, hadduu Maraykanku dagaal ku noqdo wadamada gacanka qaar badan oo ka mid a juqraafi ahaan gacanta siinayay markii hore dagaalka Maraykanka, fursadaasi suuragal ma noqon doonto, wadamadaasi waa burburayaan. Wadanka uu carab dhaweyna waa wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dadka hadda Maraykanka baryaya ee dagaalka joojilana Imaaraadka ayaa ugu horeeya.
Waa gartay, waa yahay. Aan kusoo gabagabayna marka mustaqbalka dagaalka Maraykanka. Afghanistan 22 sano uu ka dagaalamayay Maraykanku, si habqana ayuu uga soo baxay. Weliba sida madaxweynaha Maraykanka uu sheegay, waxaa meesha looga soo tegey gaadiidii agoo ciidan iyo dagaal oo lagu qiyaasay 7 bilyan, waa 7 bilyan. Markii uu yiri igu soo wareejiya, Daalibaanna waxay ku yidhaahdeen aan soo fadhiisanna, adaaba lagugu leeyahay xisaab fara badan, mag baa kugu maqan. Arrintiin waa isku aamustay. Xuutiga waynu ogeyn inuu gacanta ka taagay Maraykanku. Marka haddii Iiraan oo nuclear ana haysan Maraykanka sidaasi uusan ugu guuleysan iyo hadafyadii uu lahaa uusan gaarin, ururo dawli aan ahaynna ay sidaasi oo kala sameeyeen, xaggee mustaqbalka ka geli karaa dagaalkan casriga ah ee la filan karo mustaqbalka inuu dhici karo Maraykanku?
Waxaa khabiirada siyaasad juqraafiyeedka la fagura isku raacsan yihiin qarnigii Maraykanka waa dhammaaday. Cinwaano badan ayaa laga dhigay. Maraykanka qarni adduunka ma soo talin. Wixii ka dambeeyey 1991-dii, markii waddanka Itixaadka Soviyeetiga uu burburay, ayuu Maraykanku hoggaanka adduunka qabsaday. Wixii ka dambeeyena inta dagaal uu galay tira waa tiro beele. Hadda marka Maraykanka sida muuqata Iiraan waxa weeye wax badan ayuu bartay. Wadamadii isku haleynayey oo uu iin maalayey uu lahaa amnigiina waa ilaalinaynana waxbay barteen, oo ah inaan wadamada Carabta ay mar damba Maraykanka lacag ku siin doonin inuu ayaga difaaco, sababtoo asagii ayaa isdifaacila oo wada hadal gelaya. Tan kale oo iyadana Maraykanka ayaan darada ku keentaa waxay tahay, sida khabiirada Maraykanka ay hadalka u dhigayaan, inuu yahay madaxweynahooda nin aanan khibrad u lahayn waddanka Iiraan iyo waxa uu yahay, taariikhda aan waxba ka aqoon, ganacsi yaqaana, dulqaad aan lahayn, Caafimaadkiisa uu fiicnayn. Wax badan ayaa isbiirsaday. Tan kale oo ayadana aanaa meesha ka maqnayn waxa weeye, Iiraan cadow ayuu Maraykanku u aqoonsan yahay, ha joogtee, saaxiibadiis ayaa qaati ka taagan, ha noqdaan wadamadii ay NATO ku wada jireen ama ha noqdaan wadamada ururka Midowga Yurub. Waxay tahaba, waxaa muuqata Israa'iil inayna la dhacsanayn Maraykanka tillaabadan uu hadda qaatay. Israa'iil dagaalka ma sii wada doontaa? Su-aal ah ayaa la isweydiinayaa, maadaama ay shirar socdaan, guddiga amniga qaranka iyo mucaaradka uu la kulkulmaya Netanyahu. Ma ku dhacdaa inay Iiraan weerarto? Wadahadallada waxaa qayb ka ah baa laleeyahay arrinta Lubnaan. Ma diidi doontaa Iiraan? Israa'iil ma diidi doontaa? Waxay tahaba, waxaan ka dhursugnaa fariinta cad ee ka soo baxda wadahadalladaasi iyo bayaanka rasmiga ah ee dhinaca Iiraan ka soo baxa. Dhinaca Maraykanka hadda war naguma saygana, wararkii oo tasriibaad ah ama si qarsoodiya warbaahinta loo siiyey ayaa soo baxay. Tan kale oo ayadana meesha ka maqnayn waxa weeye, Maraykanka wadamadii ula tartamayey sida Shiinaha iyo Ruushka ayaa adduunyo kala tumanaya, saaxiibo cusba kasbaday. Maraykanka meesha uu ku saaxiibo la'yahay oo ah Israa'iil keliya uu soo hartay, Carabtii ugu dambeysay ee qandigiisa ka dhacday. Hadda waxaad moodaa xaaladdu inay adag tahay, waxaana la qiyaasayaa adduunkii inuu yeeshay hoggaan cusub oo uuna Maraykanku ku koobnayn.
Waa tahay, waynu arki doonaa wixii kusoo kordha arrimahaas. Maxmed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.